Weli ay taagan tahay welwelka, walaaca iyo weliba baqdinta xanuunka ilma aragtida ah ee coronavirus ee caalamka oo dhan ka qabo, ayaa waxaa ka socda degmada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil wacyigelin xoogan oo ku saabsan dilaaga fayraska corona. Magaalada gudaheedana waxaa si weyn u gaafureegaya gawaadhi ay ku rakiban yihiin makrifono, kuwaasi oo bulshada faraya inay qaataan awaamirta dhinaca caafimaadka ee guddida heer qaran.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa oo lagu wargelinayaa dhammaan goobaha dadweynuhu ay fadhiistaan ee majlisyada inaa la yidhaahdo goobta lagu yimaado iyadoo lagu qayilayo. Wixii maanta ka dambeeya waxaa la wareegi doona ciidanka bileyska.
Booliiska ayaana labada gelinba wareegaya magaalada Berbera gudaheeda, iyadoo ay wehelinayaan dowladda hoose oo iyadoo hormood ka ah fariimahan xambaarsan badbaadada qof walba. Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana fariin gaara u diray bulshada reer Saaxil, fariintaasi oo ku saabsan wacyigelinta dhinaca xanuunkan ilma aragtiga ah ee coronavirus.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aan isla dhegeysano sacabkan iska joojino idinkoo raalliya. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, innagoo fulinayna siyaasadda qaranka ee caafimaadka ee guddida caafimaadku soo saartay, innagoo is arkaynaa la doonaya inaynu ismaqalno, haddana inaan istaabanno iyo inaan isu soo ururno iyo inaan buuqno intaba waa la reebay, waa laynaga mamnuucay. Marka qof walowba waxaa inoo ballana muraayaduhu maynu iska arki doonnaa insha Allahu. Fariintaakana ka dhigi doonnaa. Waxaa la ilaalinayaa waa caafimaadkaaga, waa noloshaada, waa walaalka, waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno, Ilaahay naga kor yeelo, Ilaahay haynaga fogeeyo, raxmaddaadaasa Ilaahay haynoo shubo, Ilaahay mid badhaadha haynooga dhigo.
Docda kalena, shaqadii dhanka horumarka ee dowladda hoose ay ka waday magaalada Berbera ayaa sideedii u socota, waxaana labadii wiiga u dambeeyey la dhammaystiray waddooyinka magaalada gudaheeda, kuwaasi oo la saaray laamiga qaaliga ah ee loo yaqaano asfar balan, taas oo sida la sheegay muddo sannado ah aan isbedelin. Bulshada reer Berbera ayaa iyagu 80% qaatay fariimaha dhinaca wacyigelinta caafimaadka, iyaga oo guryahooga ku sugan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.